Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Xaalad kacsanaan oo saaki ka jirta deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug ay dagaalo xoogan ka dhaceen. Maamul goboleedka Hirshabeelle oo shacabka gobolka Hiiraan ugu baaqay inay isdejiyaan oo arrinta ka dhacday Ceelbarafna ugu dambeeyeen dowladooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war ka soo saaray askarta lagu laayay gobolka Shabeellada Dhexe. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dibadbaxyo lagu dalbanayo in Israa'iil ay heshiis la gasho Xamaas oo ka soconaya Tel Aviv, iyo 181 qof oo ku geeriyootay diyaarad ay saarnaayeen oo ku qaraxday dalka Kuuriyada Koonfureed.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Axad ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 29-ka bisha 12aad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Farxaan. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaas oo fisan. Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn diyuuradeed oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in duqeyn ay ka dhacday deegaanka ama degmada Sablaale meel u dhow dhinaca iyo deegaanka Hawaii lagu bartilmaameysaday saraakiil iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Gaar ahaan waxaa duqeyntan si gaar ah loogu bartilmaameysaday koox amniyaadka ka tirsan, kuwaasi oo qorsheynayay in magaalada Muqdisho ay ka sameeyaan qalqalgelin amni. Duqeynta waxaa lagu dilay, sida wararka aynu ku helayno, ilaa iyo 14 sarkaal oo qaarkood ay qeyb ay ka ahaayeen ayaa layiri horinta dagaal beeleedyada iyo sidoo kale tashkiilinta ciidamada beelaha. Waxaa ka mid ahaa saraakiisha duqeyntan lagu dilay, sida ay wararka nagu soo gaarayaan, Maxamed Maxamuud Saalax Abunajiib, Xuseen Maxamed Qaasim Abufaadil, Maxamed Badhiir Abuyaxya, Aburashiid oo kasoo jeeda dalka Morocco, Abubasiira oo kasoo jeeda dalka Yemen, Kamaal Maxamed oo ah ninka saraakiishan oo dhan xukumayay ayaa isaguna lix ku ah ayaa layidhi, amaba saraakiisha ugu sasareysay ee duqeyntan lagu dilay ee 14-ka gaaraya. Dhammaan dadkan ayaa waxaa lagu bartilmaameysaday goob ay ku shirsanaayeen, waxaana ay qorsheynayeen ayaa layiri weerar ay ka fuliyaan meelo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay wadeen falal lidi ku ah ammaanka guud ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeedii waxaa lagu yiri waxay sii wadi doonaan duqeymaha lagu bartilmaameysanayo kooxdan Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha kale sida Daacish ee Soomaaliya ka dhaqdhaqaaqda. Xaaladda amaba xaalad kacsanaana ayaa ka jirta saakay deegaanka Jicbuur oo dagaal xoogana uu ka dhacay. Farxaan Maxamed Xuseen, warsoo saareen saaka, ayaa warkan faahfaahinaya.
Weli waxay xiisad ka taagan tahay deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug, halkaasi oo dagaalo ay ka dhaceen labadii maalin ee lasoo dhaafay, dad badanna ay ku dhinteen. Labada maleeshiya beeleed ayaa weli isku horfadhiyay deegaanka Jicboor, iyadoona dhinacyada la sheegayo inay kala gaarayaan gurmidyo aad u xoogan oo ka kala imaanaya deegaanada gobolka Mudug. Shalay dad badan ayaa ku dhintay, waxaana lasoo duubay muuqaalo muujinaya kuwo markaasi ka baxsan anshaxa diinta iyo sidoo kale dhaqanka markaasi ee dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyey, iyadoona la arkay wiili Soomaaliyeed oo isdilaya haddana muuqaalo iska duubaya. Dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada gobolka Mudug ayaa walaac xoogan ka muujiyay dagaalada halkaasi ka socday, waxaana waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ay wadaan waawaan lagu dhexdhexaadinayo beelaha ku dagaalamaya deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay wadaan waawaan markaasi odayaal loogu dirayo deegaanada ay halkaasi dagaalada ka dhaceen. Ciidamadii ku sugnaa koonfurta gobolka ama magaalada ee Gaalkacyo ee gobolka Mudug Oo isku dhafka ahaa ayaa la sheegayaa in maanta la doonayo in la kala dhex dhigo maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug, inkastoo maleeshiyaadka ay yihiin kuwo markaasi isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, khasaare xoogan ay isu geystay. Deegaanada ka dhacay dagaalada ka dhacay deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug ayaa noqday kuwo soo lalaabtay, iyadoona xal waara laga gaari layahay colaadda halka ay markaasi ka aloosan tahay. Dadka deegaanka waxay sheegeen in ay isku haystaan dhul daaqsimeed iyo sidoo kale ceelbiyood laga qoday deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Si kastaba ha ahaatee, dadkii shacabka ee ku dhaqnaa deegaanadaasi ayaa guud ahaanba iskaga barakacay, iyadoona xoolihii halkaasi daaqayay haatan la sheegay in la geeyay magaalooyin ka tirsan galbeedka gobolka Mudug oo markaasi ay colaadda ay saameeyeen.
Maamulka Hirshabeelle ayaa shacabka gobolka Hiiraan ugu baaqay in ay isdejiyaan wixii ka dambeeyey wixii ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Tanii markii kheyladhaan fara badan iyo weliba abaabul ciidan ay ka bilaabeen magaalada Beledweyne odayaal, waxgarad iyo weliba aqoon-yahano, kuwaasoo ka gadoosan dilka magaalada Ceelbaraf loogu geystay, Allah u naxariistay, lix ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo safar u ahaa gudaha magaalada Beledweyne. Askartaas ayaa fasaxaan waxay kaga tageen xeryahooda ciidanka oo ku yaalay magaalada Muqdisho iyo weliba deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka ka hadlay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay tilmaameen in ay doonayaan in loogu argudo askartii lagu laayay magaalada Ceelbaraf dadka shacabka ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay hadal ku dhigeen. Haddaba arrintaasi waxaa ka hadlay maamulka Hirshabeelle, waxa ayna dadka ku nool magaalada Beledweyne ugu baaqeen in ay muujiyaan xasilooni iyo weliba deganaan, dadka falka ka dambeeyana ay cadaaladda la waafajin doono. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, oo warbaahinta Kulmiye la hadlay, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in cid weliba oo falkaasi geysatay ay marin doonaan cadaaladda, islamarkaana laamaha ammaanka ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Ha yeeshee dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne looga baahan yahay inay isdejiyaan ayna ku kalsoonaadaan laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo howsha gacanta ku haya.
Walaal, dadka reer Beledweyne ama dadka reer Hiiraan saa u taqaanidba waa dad laga dhima jiray, ma aha dad mataqaanaa dhimasha ku cusub tahay. Marka qancisada ay anaga naga rabaa ma jirtee, dambiilaha in lasoo qabta ayay danaynayaan, taasna dowladda ay ka shaqeyhayso, waana laga shaqeyhayaa. Dowladda qeybaha kala duwan, stateka iyo federaalku waa ka wada howlgaleen. Qanac kalena ma jire, waa in qofkii dembiga geystay la helaa oo sharciga la geeyaa. Si qaasana waxaan rabaa inaan ula hadlo dadkii ama geeridu dhimashadu gaartay oo askartu ay kasoo jeeday ama deegaanka gobolka Hiiraan ahay, waxgaradkoodii iyo odayaashooda dhaqanka, in xaaladda la dejiyo, in dowladda la aamino oo laga horsugo. Dowladda ayaa mataqaanaa dadkan maamusho. Dowladda federaalka iyo stateku labaduna waxay go'aanka madambeys ku qaateen oo hoosta laga wada xariiqay in dembiga Ceelbaraf ka dhacay meel loo yeelo oo dad oo qaato mas-uuliyadda. Shaqadaasuna way socotaa, laakiin waxaan rabaa ayadoo loo shaqaynaya shaqada inayna qaldin dadka reer Hiiraan ee gobolka Hiiraan degan. Waxaan rabaa inaan fariintaas la wadaago, inay dhegeysan doonaanna waa rajaynaya. Waxaan rabaa inay dowladda ka warsugaan, waqtiga dowladda ay siiyaan. Dadka dowladda, dalka dowladu leeyahay, dadkana dowladda ka dhexayso, hadday tahay state iyo hadday tahay federaalba. Marka waxaan rabnaa in dadka aragtidooda gaaban tahay lagala hadlo arrintaas. Dhanka kalena waxaan rabaa ciidamada qaranka ee difaacyada ku jiro ee ka shaqeeyo dhagarqabayaasha khawaarijka inaanan loo abaabulin hab qabiilaysan oo aanan qaldin oo aanan waxa dhacay loo turjumin inay qabiil tahay. Dadkii qabiilnimo ku sameeyey sharciga ayaa qaban doono. Dadka dadkaas ka soo jeedaan iyo ciidamada deegaanada difaaca uga jiro iyo informationka qaldana ciidamada la gaarsiinayana, waxaan leeyahay walaalayaalow ka waantooba. Dowlad ayaana deeqdo, dowladduna hadda tillaabo ayay qaaday, dhammaanteedna waxay hadda ka shaqeynaysaa sidii loo soo heli lahay dadkii dhagarqabayaasha ahay, tillaabna looga qaadi lahay. Marka waxaan codsanayaa odayaashaas aan saaxiibada nahay, adeeraday, tolkay, dhammaantoodba inay dowladda waqti siiyaan. Ciidamada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ama heebhaan ka soo jeedana meel kastay joogaan shaqada qaranka inay qabtaan, aan lagu marar habaabin xasarada qabiil oo dhacday iyo turjumaada ka dhacday meeshaas iyo xanuunku inuuna saameyn. Ay go'aansadaan dadkii Wanaagsanay oo dham inay ka hadlaan arrintaas oo ciidanka loo turjumo inay dagaalka goobaha dagaalka joogaan, inay difaaca joogaan, inay dowladda la shaqeeyaan, insha Allah.
Maalinimada Khamiista waxaa magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Falkaasi ayaa siyaabooyin kala duwan looga hadlay. Dowladda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasiirkeeda gaashaandhigga, waxa uu shaaca ka qaaday in muddo 48 saac gudahood ay gacanta ku soo dhigi doonaan maleeshiyaadka falkaasi ka dambeeyey.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray askartii lagu laayay gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa inoo soo koobaya baaqa nabadeed ee madaxweynaha uu jeediyey.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dhacdadii dhowaan ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo lagu beegsaday askar ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo lagu dilay magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe xilli ay kusii jeedeen qoysaskooda ku sugnaa gobolka Hiiraan. Dadka Soomaaliyeed ee ehelkii xigtada isku ah ee sida xaqdarrada ah ugu dagaalamaya deegaano badan oo ka mid ah dhulkeenna, waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan colaadaha macnodarrada ah ee aan lahayn guul geeri mooye. Hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda heer maamul waxaan xusuusinayaa qiimaha ay leedahay inay ka shaqeeyaan Soomaalinimo iyo midnimo, maadaama ay tusaale u yihiin shacabka, taas oo yareynaysa dareenka qabyaaladda, eexda iyo colaadaha sokeeye. Si gaara waxaan uga murugeysanahay saraakiisha iyo ciidanka Soomaaliyeed ee difaacaya dalkooda ee aanada qabiil loogu laayay Hirshabeelle, arrinkaas oo khatar weyn ku ah jiritaanka ciidamada qalabka sida oo aan lahayn hayb iyo qabiil ka hooseeya Soomaalinimo. Culimada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta deegaanada colaaduhu ay ka jiraan si dadka walaalaha ah nabad ay ugu wada noolaadaan. Alla waxaan ka baryayaa in uu dalka iyo dadkeennaba uu ku manaysto nabad iyo barwaaqo.
Subax waxaa idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markan waxaynu fiirin doonaa dibadbaxyo ayaa ka socda magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel. Shacabka waxa ay dalbanayaan in Israel sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku gasho heshiiska maxaabiis isweydaarsiga xabajoojinta jiida Gaza. Shacabkan ayaa xalay waxa ay ku hoydeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale, waxaana ay ka dalbanayeen xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu in sida ugu dhaqsiyaha badan heshiiska ay ku gasho si loo soo daayo dadkoodii looga haysto magaalada Gaza oo gacanta ugu jira kooxda Xamaas. Ugu dambeyntiina xukuumadda dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in 181 qof oo rakaab ah oo saarnaa diyuuradda in ay ku burburtay dalkaasi Kuuriyada Koonfureed, dhammaan rakaabkaasina ay geeriyoodeen. Rakaabka saarnaa waxa ay gaarayeen ilaa iyo 181 qof, 173 ka mid a waxa ay kasoo jeedaan ayaa layidhi dalka Kuuriyada Koonfureed, 2 waa Thailand, 6na waa shaqaalihii diyuuradaasi. Saraakiisha waxa ay tilmaameen in ay ogsoon yihiin in dhammaan rakaabka diyuuradda saarnaa ay geeriyoodeen. Baraha bulshada waxaa lasoo dhigay muuqaalo lasoo ururiyey iyada oo diyuuradda ay sameyneyso qarax ama dab xoogan oo ka kacaya, kadibna ay qaraxday. Saraakiishu waxa ay sheegeen inay bilaabeen baaritaan horudhaca oo lagu ogaanayo diyuuradaasi waxa sababay in ay qaraxdo, balse kuwo kale ayaa tilmaamaya in suurtagal ay tahay in lugihii ay u bixi waayeen diyuuradda kadibna ay timid qaraxa ay sameysay. Warkii subaxa kaga imaanayay idaacadda Kulmiye saaka waanageynta.